Jubbaland oo maqan, Somaliland oo maqan, Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxaa la gudboon ama xilka iyo xasaanadda ummadda inay iskaga tanaasulaan ay ummadda u soo celiyaan, ama inay sidan wax ka qabtaan ee Puntland waxa weeye weerar ku qaadaan dhan siyaasadeed iyo dhan maaliyadeed oo dhan hubsama.
Puntlanday, hubka iska soo dhiiba. Haddaad soo dhiibi kartaa soo dhiiba, haddaana soo dhiibi karin xataa isku dhiiba oo soo dhiiba. Haddii lasoo doonto hadhow wixii ka dhaco meeshaas mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Dadka Soomaaliyeedna ha isu tanaasulaan, khaasatan dowladda ha tanaasusho. Dowladdu ayadiibaba taagtaag mirin soo noqotayba.
Markabka Sea World oo maraya xeebta Puntland ayay qabatay maamulka Puntland oo dhalay khilaaf badan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Maalnimadii shalay ayaa soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya warqad ku socoto markabka, dhanka kalena ay soo saartay maamulka Puntland dhankeeda kale warqad kale ayaa dhaliyay saameyn badan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo ku dhiibtay aragtidooda.
Iyagu horta burcadbadeed ereyga la yidhahda markii la adeegsanayo waa erey ma aragtay haddii Alla kuu idmayo burcadbadeed niman baa la yidhahdaa. Ee Puntland horta burcadbadeed ma ahan. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo dhisan oy dowladda federaalka aqoonsan tahay oo la yaqaan weeye, balse waa qaldami karaan, waxna waa u saxmi karaan, waxna waa u qaldami karaan. Waxaan aaminsanahay in arrinka markabkan waxa hadda anooga aan ka filinayna iyo waxyaabo badan oo ay qarsan yihiin, waayo dowladda federaalka hantideeda waa hanti qaran, cid hanti qaran u muhun kartana ma jirto. Dowladda federaalka ayagaa la rabaa waxay leedahay inay caddayso. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka haddaanan wixii xalay ka horreeyey aanan maqal, lama arag lamana maqal war ay ku sheeganaysa markabka mas-uuliyaddiisa iyo hubkaa inay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidaa aaweed horta hubka yaa loo waday, yaa watay, hageebuu ku socday? Iyadoo laftarkeeda taas idinka wariyahan rabnaa oo noogu warroom inaad su-aasha naga siisaan. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed niyo horena waa kaaga sheegay adeecadda, waxay leeyihiin waa hanti qaran, wax dad leeyahay gooni ah maahan. Hantida qarankana ummadda Soomaaliyeed bay u wada dan tahay in maaragtay munaasabkii loogu talagalay ay marto. Laakiin Puntland waxay mar walba caddaynayaan oo ay leeyihiin in markabkan wax caddayn ah inuu ciidamada qalabka siday uusan hub u sidin aa dhici karto. Waad ogtahay Puntland isla meesha iyada dagaal bay ku jirtaay oo dagaal baa ku jiro oo weerar ku jiro oo SC iyo maamullo iyo waxbaa hadda meeshii laga aasaasayoo waad ogtahoo dee waa dad foojigan weeye. Hubkana cid kasta oo gacantiisa galo way ku dagaalami kartaa hubka. Marka waxaan leeyahay haddii ciidamada qaranka ee qalabka sida ee Soomaaliyeed ay leeyihiin waa hanti qaran, Puntland ha soo dayso oo mas-uuliyaddiisii ay dowladda federaalka qaadayso. Haddii ayna taa jirinna warka waxa ilaa ha la caddeeya si markaa wixii dhab ah meesha ugu soo baxaan. Ilaa haatan markabka gudcur baa naga saaran, annagu waan soo saari la'na qaabkiisa. Wallaahi anigu taasaan la yaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya markab ay leedahay oo ciidamada qalabka sida wax u sido in maalintii la qabtaba waxaa la rabay waa awooddaa inay gurmad u dirto dadka Soomaaliyeed ee meesha deggan iyo askarta Soomaaliyeed ee markabka qabtana ay u sheegtay hantidan inay hanti qaran tahay. Waa waxay awood u leedahay, waxaan dhici karin maahan. Waa waxay hataa af ku awooday inay la hadasho maamulka Puntland oo ay tidhaa war markabka annagaa leh, federaalkaa leh, nala soo daaya. Waxa maanta ku soo aadiyey waa tan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba shakiga gelisay weeye. Sidaa aaweed waxaan leeyahay horta war waxaas ha la soo saaro, wixii waaba ka yaabanahay annagu haddaan shacab nahay, wixii gudcur baa saaran markabka. Wallahi horta markabkan waa dhici kartaa in loo qabtay. Imaaraadku waa dowlad caalamul islaam oo dham cadow ku ah, waa waddanka labaad ee Israa'iil ku soo xiga markii caalamka islaamka la yidhahdo cadaawadda ay u qabaan. Soomaaliya oo keliya maahan, caalamul islaam ay dhibaato ku hayaan. Waxaana dhici kartaa inay sax tahay, laakiin hadda Imaaraadna wax ma qiranayaan, dowladda federaalkana haddaad leedaha warqad baa ka soo baxday waxa weeye, laakiin maba awoodo inay ogaadaan nabarka haddaan dowlad weyn hagaynin ama Imaaraadka ama dowladda Soomaaliya fashilaya ayna hagayn. Markabkaa GPS kiisa qolo la socotaa sheegtay, sida dee aanu ogsoonahay caqliga noo sheegaya. Marka sidaa aaweed Imaaraadka waa dowlad cadowa faraha nagula jirto, hadda yirjoonaysa inayna kala baabi'iso, aan dowlad aanan noqon, islaamkao dhamna cadow ku ah. Haddii dowladda federaalka ay lahayd Puntland baa qaadanayso, Haddii aysan dowladda federaalka lahayn oy meel kale u socotana, dowladda qaadanayso. Wallahi horta meeshaan waxaa la laba biyo hooskooda iska aragtay, ayagaa yaqaano waxay isku haystaan. Madaxweyne Deni ma aqaan ma meeshaasaa la macaatay oo wuxuusan doonaynin Soomaaliya oo dhan buusan doonaynin ugu go'yo, ma sii Somaliland ay ahayd oo goonigoosadkii buu rabaa. Ma wuxuu doonayaa inaan waxaan asaga ahayn oo Soomaaliya aanay jirin? Dowladdii Farmaajo waa ogeed oo waa kii yidhi annagu mucaaradka ku ahaa, tan maantana mucaarad buu ku yahay. Waxay la tahay Xasan haddii la bedelaan berri inuu mucaarad ahaan doono. Marka Madaxweyne Deni sidiisaba far weyn baa ku godan, asagoo Xasan Sheekh iyo tankiisaba la sheegin, waayo laba dowladood isku xigta inaad isku mowqif ka taagnaato arrin loo qaateena ma ahan. Qorka Muqdisho hadduu yimaado, Muqdisho dee dowlad baa joogto degan ka talisa, hubka yaallo oo dowladda gacanta ku haysuuna ka mid noqonayaa. Dhibaato aan keenaya iyo waxyaalo uu ummadda u leeyahayna ma jirto, waayo waxaa haysta waa dee ciidan qaran buu gacanta u gelayaa, qoys iyo qabiilo iyo reer lama siinayo. Oo waad ogtahay Muqdisho cid kale kama taliso, cid kalena qoryo kuma wadato, dowladda federaalka joogto. Marka laakiin hadda waxaa meesha lasku haystay Puntland hubka hadday leedahay dowladda ma lahan, ha caddayso. Hadday hubka dowladda leedahayna, dowladda waxay leedahay waa waxay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Dowladda Puntland ha iska soo daayaan ayagoon waxbana aan siyaasadayn. Dadkan Madaxweyne Deni asba berri madaxweynuu noqon karaa, Xasan Sheekh buu ku xigi karaa, waa musharax Soomaaliyeed, shalay buu musharax ahaa. In maanta haddii asagu hantidii qaranka ee uu u dhigto ee isbaaraa u dhigto, hadday hantida hanti qaran tahay, dee hadhowti muxuu qaban karayaa? Wallaahi waxay ila tahay horta annagu intaan hadda saan u kala daadsannahay waxqabadkeena waa yaraanayaa. Soomaaliya waxa maanta ka jira waxa weeye wax adag weeye. Dadku in badan waxay aaminsan yihiin inay wax noo qabsameen, laakiin faanoola fara kama qodno. Waxa weeye dhibaatooyinka iyo ragaadyaha iyo wax hadda nagula soo hadda shidaalka intii la bilaabay waaba noogula sii daray. Cadaawaddii awal noola hayaa noola labalaabay. Imaaraadka iyo dowlado badan oo jaaran nala ah iyo kuwo badan oo kuwii gumaystayaashii hore ah ayaa hadda weerar cusub soo qaaday oo dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka isku si ula dagaalamaya. Sidaa awgeed haddaan annagu gacmaha isqabsan oo dowladnimadeenna iyo danteenna waxay ku jirtaa aanan ka shaqayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo balaayo iyo aan taagannahay, arrinkaasi waxa weeye arrin aad u xun. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya gacmaha ay isqabsato, dowladnimo iyo dowladnimo iyo wadaninimo ha lagu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna ha isu tanaasulaan, khaasasan dowladda ha tanaasusho. Dowladdu ayadiibaba taagtaag mirin soo noqotayba, markaan dowladdu way ka soo dardartay.
Waa mahadsantahay.
Marka dowladda iyada laftirkeeda ha tanaasusho oo dadka isugu yeerto, oo haddii Allah ku idmayo qof walba oo tabasho wado, cabasho wado, ha qanciso si dadka ay isugu yimaadaan.
Okay, hadday ay macnaha ee dowladda ay ka hadasho ee dowladda leedahay ee Turkisom leedahay, waa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, iyagana dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Meeshaas magacay ku joogaan, waxayna ku joogaan magaca Soomaali, inay iska soo dhiibto waaye. Haddii ay qorshe kale tahay oo ganacsato leedahay oo macnaha ay qabsadeenne, waxa waaye iska haystaan. Marka waxaan kula tali lahay hadday leedahay dowladda Turki Soom, hadday leedahay ha iska soo dhiibaan. Hubkaas wuxuu ku socdaa sharci adduunka, wuxuu ku soo baxay sharci, baddaas dheer oo soo maray, wax taabtay male, wax qashqashaada male. Marka dalka Soomaaliya markuu soo galay, aniga haddaan macnaha istacufaleysano waa eber, taasna waa laga fiican yahay. Inay iska soo dhiibaana fiican. Ani ra'ligeyga waxay tahay inay iska soo dhiibaan ayaa ron. Haddii kale Turki ay hadday ku qoran tahay calaamadda waan arkaaye, beebayaashaan arkaaye, waxaa ku qornayd calanka Turkiga ku qornay. Puntland hadday sheegtay ganacsado inuu leeyahay hubkan sharci darraha uu ka soo galayay, inay naga haystaan anagaa ogolbo. Aniga dhibaato marno, dalka waa iftiimayaa, dalka waa qurux badan yahay, dagaal iyo xabad lama rabno, deegaankeena waa okay, jawigeena waa okay, waana nasanay. Waxaa waaye hadday sharci darro tahay hubkaas haska haystaan, waa ku soo celinaa. Hadday sharci darro tahay haska haystaan, hadday ahayn hubka hanoo keenaan, annagaa iskale. Cadow badanaan leenaha, iskaga dafaacaynaa, iskaga dhacinaynaa, hubkeena hanoo keenaan. Markaan leeyahay hanoo keenaan, annaga kaligeen maa, xataa iyagoo saameyna oo anfaca kaligeen ma ahan. Annaga hanoo keenaan markaan leenahay shay sharciya ha ku keenaan. Macnaha wixii anaga dhibaato hadday iga taabato, anagana wayna taabatay. Waxaa qaadaya Puntland aa qaadayso, Puntland ayaa qaadayso dhibaatada meeshaas ka dhacdo, shacabkeeda lagu xasuuqo, hubkaas doonitaanka lasoo doono.
Kolley biyo la isi sii maayo, waxaa la isiinaa waa maar. Marka wixii shacab oo meeshaas ku dhinto ama ku baaba'o, waxaa ka falkeeda waxaa la weydiinayaa Puntlandna la weydiinaya. Inteena hadday tahay dowladdaa soo dhiiba, haddayna ahayn haska haystaan. Imaaraadkana waa loo qaadan karaa maadaama dalka uu cadow badan leeyahay, cadow Soomaali ha ahaado ama cadow kale oo shisheeya ha ahaado. Kolley cadow waa leeyahay dalkan. Dalkaana waxaa cadow ugu batay waa khayraadka dhulka ku jiro. Waxa waaye wax walbana waa ognahay, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Annaga dad waaweynana waxa waa fahmi karnaa. Marka Puntlandey, hubka iska soo dhiiba. Haddaad soo dhiibi kartaan soo dhiiba, haddaana soo dhiibi karin xataa isku dhiiba oo soo dhiiba. Haddii lasoo doonto hadhow wixii ka dhaco meeshaas mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadayo.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Waxaa ka mid ahay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahay. Runtii arrintaasi aad iyo aad bay dhaawac qarannimadii, dowladnimadii federaalka Soomaaliya ugu keentay, isla markaana waxay dhib u keentay midnimadii iyo wanaaggii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay u keentay. Waxaan leeyahay dhanka sharciga baan ka eegi doonaa, marna dhanka dowladnimada federaalka ka eegi doonaa, marna xalku wuxuu yahay baan ka eegi. Dhanka sharciga haddaan ka eega, UNCLOS-ka waa UN law of sea ama territorial lawga ama law of seaga ama international lawga, wuxuu dhigayaa territorialga badda Soomaaliya wax kasta oo soo mara waxaa mas'uulka dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waa qayb ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Waa gurigan suu uga mid yahay guryaha degmada Waaberi ayay uga mid yihiin dowladda federaalka. Maamul goboleedka Puntlandna dowladda federaalka uga mid, sharciyanna dowladda federaalka hoos yimaadaan. Baddana maamulkeeda wax kastoo badda iyo beriga soo mara dowladda federaalka mas'uulka. UN UNCLOS-ka, UN law of seaga, territorial lawga iyo economic zone lawga, mileska intaba badda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Taasi waa taa. Gaalka dil baa layidhi, gartiisa nasiib. Halka dowladda federaalka maxay dhaawac u keenaysaa? Qarannimadii Soomaaliyeed burburkeega iyo dhaawaceegii baa u keentay. Puntland oo ka jabtay dowladda federaalka, Jubbaland oo maqan, Somaliland oo maqan. Madaxweyne Xasan iyo Xamse waxaa la gudboon ama xilka iyo xasaaradda ummadda inay iskaga tanaasulaan ay ummadda u soo celiyaan, ama inay sidan wax ka qabtaan ee Puntland waxa weeye weerar ku qaadaan dhan siyaasadeed iyo dhan maaliyadeed oo dhan hubsan maaha. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in labada aqal ee baarlamaanada, xildhibaanada labada aqale kaga jira Puntland loo yeedho, deg deg loogu yeedho, isla markaana la geliyo shir muhiima macal midowga murashaxiinta, baaqna laga soo saaro. Siciidanina waa nin gartiisa ay qaadanaye, geedka la soo fadhiisiiyo oo la yidhahdo: "Adeer, tani xal maaha, sidan xalku yahay, go'aankaygaa qaado." Wax Imaaraadka faragelin siyaasadeed ku wada ma jirto, wax Turkiga ku wadana ma jirto. Safaaradda Turkiga waa la xidhiidhay, ganacsatada waa la xidhiidhay, dowladda waa la xidhiidhay, laakiin Siciidani wuxuu yidhi baadhid baanu ku wadnaa, baadhid kadibna ama waa soo daynaya ama hubka waa la degayaa. Laakiin xalku wuxuu yahay geedkaa in la yidhaha: "Siciidow, geedkaa soo fadhiiso." Xalku kaasi waana maasinti.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.